Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku caanamaashay in beesha caalamku ku naanayso jasiiradda nabadda ee la jaarka ah mandaqada qiiqaysa. Sida oo kale waxaa caalamku ka baran karaa Jamhuuriyadda Somaliland in dalalku ay ku dhaqnaan karaan oo keliyata iraadada iyo yuhuunta dadkooga, balse aanay ku tiirsanaan karin ciidamo shisheeye iyo dhaqaale dibadaha looga soo yabaho oo Soomaaliyaba ay ku liibaani weyday. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sanadkan sii galbanaya ee 2020-ka awoodda saartay in ay kor u qaaddo dadaalada ay ku wajahan qadiyadda aqoonsi raadinta, waxaanay garaacday albaabo badan oo dhaliyey fursado Somaliland ay ugu jirto masaalix badan oo ay ka mid tahay is-aqoonsigii ay Somaliland la gashay ama la gaadhay waddanka Taiwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga culus ee uu hogaaminayo ee socdaalka shaqo ee rasmiga ahna ku jooga dalka Kenya, kadib markii ay martiqaad ka heleen Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ay yeesheen wadahadallo ay ku axadhayaan danaha ay wadaagaan Somaliland iyo Kenya iyo in ay iskaashi ka yeeshaan arrimaha ka taagan mandaqada iyo gobolka Geeska Afrika. Wasaaradda arrimaha dabadda ee Kenya ayaa sheegtay in ay Somaliland muhiim u tahay waddankeeda iyo arrimaha mandaqadaba. Socdaalka Madaxweyne Muuse Biixi ku tegay Kenya waxa uu madluun ka dhigay xukuumadda wakhtigeedii dhammaaday ee Muqdisho oo sidii looga bartay saqdii dhexe ee xalay soo saartay qoraal ay ku sheegtay in ay cilaaqaadka ugu jartay Kenya si ay iskaga joojiso markii ay ku guuldaraysatay booqashada Madaxweyne Biixi sidii ay u baajin lahayd uu ku tegay waddanka Nairobi. Xukuumadda Farmaajo waxa ay liqi weyday meeqaamka sare ee Kenya ku qaabishay madaxweynaha Somaliland, iyada oo ra'iisul wasaaraha ama ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga oo xilligan ah u qaybsamaha Midowda Afrika u qaabilsan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha uu madaxweynaha Somaliland u sameeyey casho sharaf, islamarkaana adduun weynaha u bayaamiyey in ay Somaliland mudan tahay in Midowda Afrika uu sii.